Laakiin waxa ugu weyn ee Iiraan badbaadiyey ee ilaaliyey waxa weeye waa meesha ay ku taallo, waa marinka Hurmus. Caalamka oo dhan baa u baahan. Madaxadda ugu weyn iyo fashilka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn cidda haysataa waa Maraykanka. Waa intaasoo jeer buu hanjabay, uu ku hanjabay marinka Hurmus inuu ku qabsanayo xoog. Taasina waxay sababtay in ay barkumataal noqoto.
Way su-aasheeda ugu dambeysa, maadaama oo dagaalka muddadaasi socday, maxaa laga baran karaya dagaalkan guud ahaan saameynta uu yeeshay midda Bariga Dhexe iyo midda guud ahaanba dunida?
Maanta Yuhuuddu iyo Maraykanka iyo xulafadu khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe waxay u arkaan Iiraan oo heshay hubka wax kumaada. Markaa Maraykanku dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo sumcad ahaanba dhaawac weyn baa usoo gaadhay dagaalka Iiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti aqoon xafiiska Horn Cable waxay ula sugan Ridwaan Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah falanqeeye inta badan falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo isbedelada Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Kolba wixii markaa taagan aan wax ka weydiino. Ridwaan, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Aad iyo aad baan u dhawaad mahadsantahay Suxufi Khaalid Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqay martiqaadkaaga.
Ridwaan, waxaynu doonaynaa inaynu wax iska weydiino arrintii Bariga Dhexe iyo dagaaladii muddada socday 40-ka maalmood kor u dhaafayey. Halkee buu marayaa xaaladdii Bariga Dhexe?
Kolley si aynu u fahanno xaaladda Bariga Dhexe, marka hore horta waxaa qurux badan inaynu horta ogaano loolanka iyo waxa laysku hayo ugu weynaa muxuu yahay. Markaynu ogaano waxa laysku hayo, marka dambe waxaynu sharaxi doonaa dagaalkan iyo halku ku dambeyn doono, duruufaha ku hareereysan ee labada kaadhee la kala isticmaalayo, quwadaha jira, fursadaha bannaan, arrimahaas oo dhan.
Way dagaalkan Bariga Dhexe ee muddada dheer socda guud ahaan maxaa uu salka marka hore ku haya?
Guud ahaan dagaalkan Bariga Dhexe socdaa wuxuu salka ku hayaa wixii la odhan jiray markii ugu horreysay abuuritaankii Israa'iil la abuurayey, heshiiskii la odhan jiray Balfour Declaration ee aasaaskii dowladda Israa'iil ayuu horta ku sal leeyahay. Waa waraaqdii 1917 xoogayihii arrimaha dibadda Ingiriisku uu waqtigaa u qoray ninkii Yuhuudiga ahaa. Marka abuuritaankii Israa'iil 1970 fikradun bay ahayd, heshiis bay ahayd, laakiin waxaa la dhaqan geliyey 1948-kii baa Israa'iil loo aqoonsaday inay tahay dowlad. Markaa laga soo bilaabo dadka Yuhuudda ah ee Bariga Dhexe degan ee dowladda Israa'iil ee lagu dhex abuuray loolan bay waday. Markaa 1964-kii taariikhda waxaynu haynaa waxaa ka dhacay dagaalkii 6da cisho, Six Day Warkii, oo Carabta ay dhul badan ku weyday oo laga qabsaday Saxaralamoodka Siinaai, beriga Qudus, buuraleyda Golan Heights, dhulkaasoo dhan baa laga qabsaday. Marka waxa ugu weyn ee laisku hayaa waxa weeye awoodda Bariga Dhexe yaa noqonaya. Khatarta ugu weyn ee Israa'iil wajahaysaana waxa ay ka hortegaysaa inay hub nuclear samaysato dowladda Iiraan, taasoo ay aragta khatar. Markii horena khatarta weyn waxaa loo arkay Saddam Xuseen baa meesha laga saaray, mar Bashaar al Asad baa loo arkay, marba cid baa khatar loo arkay. Laakiin maanta Yuhuuddu iyo Maraykanka iyo xulafadu khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe waxay u arkaan Iiraan oo heshay hubka wax kumaada.
Way dagaalkan Bariga Dhexe iyo saameyntiisa muddadaa uu socday ee uu ka socday Bariga Dhexe, saameynta guud uu yeeshay?
Saameyno kala duwan buu yeeshay oo dhinacyada dagaalamayna saameyn buu ku kala yeeshay. Markaynu ka hadlayno innaga saameyn buu inagu yeeshay, duwalul Khaliij saameyn buu ku yeeshay, caalamka kale saameyn buu ku yeeshay, dowladaha haystay laftooda saameyn buu ku yeeshay. Dagaalkan Iiraan waxay ku weyday dad badan oo muhiima, laakiin waxay leedahay sabir istaraatiiji oo waxa ugu weyn ee ilaashanaysaa waxa weye inaanay ka tanaasulin hubkeeda, iyada oo inta badan soo bandhigtay oo door bidaysay wadahadalku inay socdaan. Marka Israa'iil waxay u aragtay wadahadalladaa socda Iiraan iyo ka dhaxaysa iyo Maraykanka iyo reer galbeedku in lagu khiyaameynayo ayay mooday, wayna ahaydoo Iiraan hawsheedana way wadatay, wadahadaladana way wadatay. Sidaa awgeed Iiraan waxay soo noqotay awood soo koraysa, waxaanay abuurtay gacmo fara badan. Waxay abuurtay gacmaha Xisbullah oo ay si fiican uga faa'iidaystay Shiicada. Dhicitaankii Saddam Xuseen kadib waxay howlgelisay unugyadii Shiicadaha ee Ciraaq ku noolaa, waxay howlgelisay Xuutiyiinta Yemen, waxyaalo meelo fara badan bay ka weerartay dowladda Israa'iil, ay ka weerartay Iiraan. Dowladda Israa'iil taa waxay u aragtay khatar weyn, Iiraan oo hubkii samaysanaysa iyo awooddii Iiraan ee gobolka oo sii faafaysa. Marka Iiraan waxaynu odhan karnaa qodobka ugu weyn ee maanta badbaadiyey ee ilaaliyey waxa weye meesha ay ku taaliyo maramka muhiimka. Ra-iisul wasaarihii Finland shalay waa kii lahaa waxa ugu weyney dowladda ay Iiraan awood u leedahay waxa weye xidhitaanka marinka Hormus.
Hillary Clinton shalay waa tii lahayd Maraykanku ma awoodo inuu xakameeyo wax intaa ka badan. Iiraan waxay meel istiraatiijiya degantay. Marka Iiraan waxa ugu weyna badbaadiyey ee khatarta intaa lee ka badbaadiyey horta waa marinkeeda. Israa'iilna weli guul dhammaystiran may gaadhin, walow ay ku guuleysatay in hogaamiyihii Iiraan ee ugu weynaa la dilo, in scientist baran la dilo. Waxaad moodaa nidaamka Iiraan in lagu dhex jiray dhinaca sirdoonka, laakiin ilaa Iiraan waxa guusha ugu weyn ee libinta ugu weyn u keenay waxa weeye meesha ay ku taalo oo ay caalamka ka kantarooleyso.
Waxyaabaha ugu badan ee dagaalka uu salka ku haya ama waa leeyahay in awood muuqata ay noqoto Iiraan oo iyo hubka nuclearka ee ay sheegaan inay samaysanayso ayuu dagaalku inta ugu badan ka socdaa, maadaama Maraykankuna uu garab siinayo Israa'iil. Awoodda waxaad ma moodaa in la iskala tegay oo ay imika taagan tahay marinkan Hormuz oo marin muhiim oo ah kaba muhiimsan waxyaabihii lagu dagaalamayay?
Kolley Iiraan waa la hujuumay. Dhibaatooyin fara badanna Iiraan way soo gaadheen muddadii 6dii sannadood ugu dambeeyey. Tusaalahaan waxaynu soo qaadan karnaa oo kale, Iiraan waxay hawsha ku bilaabantay dilkii ninkii la odhan jiray Qaasim Suleymaani, taliyihii ilaalada kacaanka, 2020kii baan jeclay inay ahayd, ee lagu dilay saldhig military oo Ciraaq ku yaala. Waxa kale oo dhibaato badan oo loo geystay waxaa kamid ah saynisyahano badan baa laga laayay. Waxa kale oo dhibaatada kusii kordhiyay waxaa kamid ah dilkii Xasan Nasrullah iyo saraakiishii Xisbullah ugu sarreysay. Waxaa kaloo Iiraan dhibaato culus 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 soo gaadhsiisay dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad, oo ahayd silsiladii isku xidhaysay Xisbullada Lubnaan iyo Iiraan. Dhicitaankii Saddam Xuseenna dhaawac weyn buu gaadhay. Marka Iiraan waxaa la soo yareeyey gacmaheedii iyo galaangalkii cuslaa ee ay gobolka ku lahayd. Taas Iiraan waxay u aragtay khatar, laakiin Alla subxaana watacaala Iiraan waxaad moodaa inuu ku badbaadiyey meesha ay ku taallo. Meesha ay ku taallo ay Iiraan ku badbaadayo waxa weeye, innaga waad arkaysaa shidaalkii halkuu inagu marayo, caalamkii oo dhan baa qaylaya. Boton kaloo khatarna way taabatayo, garaacitaanka dowladaha Khaliijka, oo taas ay sababtay inay dowladaha Khaliijka laftooda ay dib isugu noqdaan, idhahdo horta maxay noo talaa, waayo Maraykanka uu difaaci kari waayey, saldhigyo military baanay leeyihiin. Doodna ma noqonayso annagu dagaalka kulama jirno, waayo saldhigyada ugu waaweyn halka laga weeraraya waa Khaliijka. Ciraaq halkii laga weeraray iyagun bay ahaayeen. Marka labay kala dooranay inay ogolaadaan garaacidda Iiraan iyo inay mustaqbalkooda dib u qaabeeyaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro.
Dad badan waxay isweydiinayaan markii uu dagaalkani bilaabmay ee Maraykanku si bareera u sheegay inuu Israa'iil barbar taagan yahay, dagaalkani awoodda Iiraan in waa la daciifin doonaa, laakiin sawirkaa ka duwan baa soo baxay oo ah in awooddii iyo wixii uu sheeganayay Maraykan ay meesha ka baxday. In arrintaasi sidee kula muuqataa?
Horta wax midha ugu weyn ee jirtaa waxa weye, horta Maraykanku dagaalkan muu doonin. Khubarada indha indhaysa iyo siday wargeysyada caalamka qorayeen iyo siduu muddooyinka u dambeeyey uga cagajiidayay dagaalkan maanta may bilaabmin. Xataa doorkii hore ee dagaalkii hore dhacay gantaalada aada la isku adeegsan jiray. Mar kasta Iiraan waxay rabtay inay dagaalka kusoo riixday Maraykanka, laakiin Maraykanku mar kasta wuxuu isku dayey inuu ka warwareego oo uu ka warwareego inuu Iiraan dagaal toosa la galo. Taas waxay sababaysaa inaan marnaba sinaba way daciifi karaan, laakiin marnaba inaan si looga takhalusin nidaamka kacaanka Iiraan, waayo duqeyn iyo diyaarad dal ma qabsato. Laakiin sidii Ciraaq marka afar tijaha laga weeraray ciidan lugi ay galaan baa dal la qabsan karaa. Taasina maanta awoodeedii Maraykanku male, duniduna dunidii 2003dii maaha. Marka in badan buu Maraykanku isagu ka warwareegayey dagaalkan inuu noqdo dagaal toosa, laakiin waa lagu khasbay. Iminkana fadeexadda ugu weyn iyo fashilka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn cidday haysataa waa Maraykanka. Waa intaasoo jeer buu hanjabay, uu ku hanjabay Maraykan Hormuz inuu ku qabsanayo xoog. Taasina waxay sababtay in ay barkumataal noqoto. Wararka soo baxaya ugu dambeeya waxa weye Khamiista in wadahadalkii qaybtii labaad ee laisku afgaran waayey qaybtii hore in Bakistan laga furo. Wadahadalkaasna waxaa laga rajeynayaa in dadaalo nabadeed laga gaadho, waayo labada dhinacba way isla daaleen. Mar kastana kaarhka ciyaarta Iiraan baa haysata, waayo meeshii muhiimka ahayd bay Iiraan fadhidaa.
Intaynaan u gudbin wadahadallada iyo dib bilowga wadahadallada, wadamada Carabeed oo iyagu qaarkood saldhigyo ku lahaa Maraykanku dhaawac xoog leh baa loo geystay. Saameyn noocee bay ku yeelanaysaa dhaqaalahooda iyo soo dib u soo kabashadooda, maadaama oo sidaan la soconno duqeyn xoog leh ay Iiraan u geysatay?
Horta waxa ugu weyn ee mataqaana waa la ogaa khatartani inay imanayso, waayo Hadraawi ba Allah u naxariiste heestiisii Saxarla ayaa waxaa ku jirtay inaad saamadiidiya sanqartirasho kala daa, inaad saldhig bixiso, inaad khatarta ka badbaaddaa, wax isku xidhan maaha.
Iiraan optionka ay qaadatay waxa weeye, kolley dadka qaar baa waxay ku leeyihiin wadamadii Khaliijka colaysatay. Awalba wadamada Khaliijka iyo Iiraan iskuma wacnayn, mar kastana xulafada Israa'iil iyo waxay ahaayeen reer galbeedka. Laakiin Iiraan tay ku guuleysatay waxa weeye shacabkii Carabta iyo shacabkii caalamka iyo cid waliba waxay isweydiinaysaa iyo iyaga laftoodiiba, war maxay haddii aynaan u Maraykanku aanu ina difaaci karin, inagii aynaan isdifaaci karin, dhaqaalaheennii meel aynu marin aynaan hayn, waa maxay saldhigyada military aynu bixinay iyo dhibaatada aynu dhex galnay? Marka horta iyaga dhexdoodiiba horta waxay ka noqotay cashar baraarug iyo cashar isbedel bay ka noqotay. Inay wax isweydiiyaan ayaa mataqaanaa waxa ugu weyn ee ay ka faa'iideen. Horta waa inay wax isweydiiyaan, ay is yidhaahdaan maxaa dheg dariiqaad u socotaan muxuu yahay? Hal gantaal oo keliya kamuu qaban Maraykanku, awooddaanu male isagaa iska qaban lahayo raadaalkiisii Gadar ku yaalee intaasoo bilyan ku baxeen baa laga burburiyey. Marka marnaba khatarta kama badbaadayaan ilaa iyo ay awood militarina samaystaan oo ay aaminaan cid cid badbaadisa adduunka inaani jirin.
Iyada mooye.
Iyada mooye, ha.
Way dhinaca wadahadallada, sidaynu la soconno, wadahadalladu way soo socdeen, mar dib bay u burbureen, haddana dib baa loo bilaabay. Waxaa la isweydiinayaa waxyaabihii markii hore Iiraan ay ku doodeysay ee magdhowga kamid uu kamid ahaa waxyaabihii qodobada ay sheegtay. Maraykanku miyuu aqbalaya, miyuu diidaya wadahadallada? Maxaa dib usoo dhaweynaya?
Horta waxa ugu weyn ee horta qodobka ugu weyn ee laisku mari waayey, waxaad yar moodaa problemku inuu xagga Iiraan ka jira maaha. Problemku waxaad moodaa inuu ka jiro Israa'iil iyo Maraykanka ayaa yar kala dheeraynaya. Israa'iil waxay rabtaa in Iiraan iminka heshiis nabadeed lala gaadho, laakiin waxay doonaysaa sidoo oo kale awoodda Xisbullah iyo Lubnaan inay mataqaanaa wiiqdo. Iiraan ta ugu weyn ee ka dagaalamaysaa waxa weeye in xulafadeeda gobolka meesha laga saaro, xididada loo siibo. Iiraanna wax Israa'iilna waxay rabtaa in Xisbullah ay soo afjarto oo ay dhibaato culus gaadhsiiso, oo ay maadaama ay markii hore madaxda laysay, markan dambe ay dhulka la wareegto oo ay dhul badan qabsato. Taasi waa qodob. Maraykanku wadahadalkan isaga dambe u too wuxuu rabaa wadahadalkan inuu dagaalkan iyo waxaan iyo dhiiqadan u galay iyo arrimahan isaga dhex baxo. Iiraanna waxay doonaysaa inaan qodobka ugu weyn ee laysku maandhaafee laysku hayo ugu weyn waxa weeye in aan loo gacan dhaafin xulafadeeda ku yaala, oo waxay leedahay anu haddaan difaaci kari waayo Xisbullah, dee jiritaankayga waxba kama jiraan. Marka horta qodobka ugu weyn ee laysku hayaa waa kaa. Kolley wadahadallo sida la filayo Maraykanka iyo Israa'iil way isu noqon doonaan, waxaana la rajeynayaa inay cashar ka baran doonaan dhibaatooyinka soo gaadhay. Wadahadaladana waxay rajeynaynaa in lagu guuleysto oo meel laysla dhigo.
Marka muhiimadu waxa weeye waa in la iswaafajiyo wadahadal saddex dhinaca mise laba dhinac buu noqonaya, maadaama Israa'iil ay dhinacay ka arkayso danteedii oo iyaduna qeyb ka tahay, Maraykanka iyo Iiraanna ay wada hadlayaan, sidee la isku waafajin karaya?
Horta waxa ugu weyn ee khasbaya waxa weeye Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil intaba waxa khasbaya horta waa xaaladda iyo duruufta lagu jiro, oo marka dagaalku bilaabmaya iyo marka dagaalka la gudagalo asalba waqtiga iyo iyagu way kala duwan yihiin. Maanta dhinacyadu waxaad moodaa inay isla daaleen kowdhe. Mowqif midaysan bay Israa'iil iyo ka qaadan doonaan Maraykanku sida la rajeynayo. Wadahadalkana dib markay ugu soo noqdaan, Xisbullah Israa'iil waa loo nabadgelin doonaa, Iiraan waa loo nabadgelin doonaa, oo waxyaalaha ugu waaweyn ee laysku hayo. Arrinka magdhowga arrin sii weyn maaha, laakiin qodobka ugu weyn ee laysku hayaa waxa weeye Iiraan waxay wadaa, Israa'iil waxay wadaa beerka jecli xaydha jecli. Waxay ku leeyihiin waxaanu kuu damaanad qaadinaa adiga Iiraan ahaan nabadgelyo, laakiin Xisbullah ma siinayno nabadgelyo. Iiraanna tay ka dagaalamaysa ugu weyn waxay leedahay aniga iyo xulafada gobolkaba heshiisku. Iyaguna waxay leeyihiin waa dhinac, iyaduna waxay leedahay aakhirka tay u badan tahayna waa taa, waa kaarhkii ciyaarta haysataa oo meeshii ugu istiraatiijisaneyd baa badbaadisay. Meel kale hadday ku taallo hilfaha loo laabi lahaa.
Waay, ugu dambeyn, saameyn badan oo dhaqaale ayuu dhaliyay intii uu socday dagaalkani Bariga Dhexe. Maraykanka dhaawac noocee oo dhaqaale uu ku yeelan karaa?
Dhowr horta dhaawac buu yeelan karaayo. Dee markii hore nidaamka Donald Trump waxa uu aad iyo aad isugu mahadiyey arrinkii ka dhacay, arrinkii Venezuela ayaa dhibaato badan uu maray iyo guul fara badan buu Maraykanku gaadhay. Dagaalkana wuxuu rabay inuu gala muu doonayn, wuxuu doonayay inuu aad iyo aad uga tartiibsado. Khubaradiisa istiraatiijiga iyo khubaradiisa dagaalkuna waxay kula talilayeen inaanu dagaalkaa gelin, oo xataa jananada qaar ay isku casileen. Markaa Maraykanka horta xaalad khasabtay oo Israa'iil baa in badan dabada ka riixayso dagaalka gelisay. Markaa siday u muuqatay imika waxa weeye Maraykanku inuu hawshii culays dhaqaale isagii ku yimid, culays gudaha baa ku yimid, marinadii adduunka oo dhan baa cidhiidhi noqday. Khatarta kale ee uu wajahaya waxa weeye wadamadii Carabta laga yaabaa inay dib u qiimeeyaan xidhiidhkiisii iyo saldhigyadiisii.
Waxa weye Maraykanku sumcad ahaanna waxba kamuu faa'iidin, dhaqaale ahaanna waxba kamuu faa'iidin. Xulafadiisii gobolkuna waxaad moodaa inay kalsoonidii halkay kala taagnaayeen kala shaki badan u yimid, waayo wadamo badan baa dib u qiimeyn doona saanadooda militariga iyo la macaamilkooda. Markaa Maraykanku dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo sumcad ahaanba dhaawac weyn baa usoo gaadhay dagaalka Iiraan.
Way su-aasheeda ugu dambeysa, maadaama oo dagaalka muddadaasi socday, maxaa laga baran karaya dagaalkan guud ahaan saameynta uu yeeshay midda Bariga Dhexe iyo midda guud ahaanba dunida?
Guud ahaan horta waxa laga baran kara ugu weyn waxa weeye waxaan loo yaqaano geopolitics. Muhiimadda ay leedahay meesha Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray ayaa mararka qaar sharna way ku horseedi kartaa, khayrna way ku horseedi kartaa. Waxa ugu weyne Iiraan badbaadiyey maaha hub ay haysato, mana aha midnimo dhexdeeda ah, mana aha mataqaanaa khibrad iyo aqoon ay saraakiisheedu leeyihiin. Oo Iiraan waxay ku doodaysaa ay leedahay hubkii baanu ilaalinay in nalaga burburiyey, laakiin waxaanu ilaalin kari weynay dadkii soo saaray. Marka Iiraan dhankaa marka laga eego fashil weyn bay wajahaysaa, laakiin waxa ugu weyne Iiraan badbaadiyey ee ilaaliyey waxa weeye waa meesha ay ku taallo, waa marinka Hurmus. Caalamka oo dhan baa u baahan. Waad arkaysaa innaga oo Hargeysa joogna qiimihii litirka shidaalka halkuu inagu marayo. Marka cadaadisyada ku imanaya Israel iyo Maraykanka iyo xaaladaha dhaqaale jira awgeed ayaa horta sababay inay Iiraan halkaa ku badbaado. Waa halka qodob ee ugu weynay haysataa, maaha xanuun ay xanuujisay Israa'iil gantaalaha. Dagaalkii hore iyo dagaalkanba cid la garan karo ama sarkaal la garan karo ama cid istaraatiiji oo ay Iiraan ku dishay ma jirto Israa'iil ay ku beegsatay, halka Iiraan intaasoo dhan laga dilay. Laakiin waxa ugu weyne ee ilaaliyey ee xifdiyey waxa weeye marinkaa muhiimka ee adduunyadu u baahan tahay iyo halkaa ay ku taallo ayay ku gorgortantay, taasaana guusheeda horseetay.
Waayahay, intaasi waxaynu kusoo afmaraynaa falanqeyn kooban oo aynu ku eegaynay xaaladaha kala duwan ee Bariga Dhexe ka socda ee la xidhiidha dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo guud ahaanba saameynta uu yeeshay iyo xagga uu ka bilaabmay dagaalkani waxa salka ku hayo. Waxaa falanqeyntan igala qayb qaadanayay Ridwaan Cabdilaahi Cilmi. Aad baad mahadsantahay.